Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada duhurnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah Masar iyo Itoobiya oo u muuqda kuwo loolankooda usoo weeciyey gudaha Soomaaliya, Puntland oo gacanta ku dhigtay saanad iyo keed ay ka carareen maleeshiyaadka argagixisada ee Daacish, iyo weliba Trump oo sheegay inuu magacii ka bedelay wasaaraddii gaashaandhigga ee dalkaasi Mareykanka. Aan ku bilownee, taliska ciidamada Mareykanka ee loo soo gaabiyo Africom iyo saaxiibadooda ayaa la sheegay in rasaas aan toos ahayn looga soo riday meel u dhow magaalada Kismaayo ee xarunta gobolkaasi Jubbada Hoose. Waxay sheegeen in rasaastaani aanay jirin cid ku dhimatay ama ku dhaawacantay, islamarkaana aanay sidoo kale jirin waxyeelo soo gaartay saldhigga ciidamada ee halkaasi ku yaala. Warkaani ayaa lagu baahiyey barta X ee Africom, mana jirto faahfaahin intaasi ka baxsan oo laga bixiyey cidda rasaasta soo riday iyo weliba goobta ay rasaastaasi kasoo dhaceenba. Africom ayaa dowladda Soomaaliya ka taageerta dhanka hawada, kuwaas oo howlgallo ka dhan ah kooxda argagixisada ee Shabaab ka fuliya inta badan koonfurta iyo bartamaha dalka. Dhanka kalena, maamulka Puntland ayaa soo bandhigay keedka hub ay ka qabsadeen maleeshiyaadka argagixisada ee Daacish. Ciidamada difaaca Puntland ayaa howlgallo ay ka sameeyeen toga Baalada waxa ay ku qabteen keeda hub iyo saanad ay ka carareen firxadka argagixisada Daacish ee ku dhuumaaleysanaysay buurahaasi Calmiskaad. Qoraal ka soo baxay taliska howlgalka Hilaac ayaa xaqiijiyey in ciidamada difaaca ee Puntland ay qabteen kayd rasaas oo dhan 150 sanduuq, kuwa oo loogu tagay godadkii ay ka carareen firxadkaasi Daacish. Waxa ay dhaheen 150 sanduuq oo rasaas ah ayay qabteen ciidanku. Waxay la wareegeen godad hor leh iyagoo baacsanaya firxadka argagixisada Daacish, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay howlgalka Hilaaca oo warkaani xaqiijiyay. Puntland ayaa maalmihii ugu dambeeyey gulufyo adag ku qaadaysay firxadka kooxdaasi Daacish, kuwaas oo xarumo istiraatiiji ah kala wareegay maleeshiyaadka. Waxaana jiray meedad badan oo ay soo bandhigeen Puntland, kuwaas oo ay ku dileen howlgalladii ugu dambeeyey. Saraakiisha howlgalka ku jirta ayaase sheegtay in gebagabo uu marayo howlgalka ka dhanka Daacish, keliyana ay u hartay israacinta firxadka maleeshiyaadkaasi. Dhanka kalena, dowladaha Masar iyo Itoobiya ayaa u muuqda kuwo loolankooda u weeciyey dhanka iyo gudaha Soomaaliya. Dowladda Masar ayaa si adag uga jawaabtay hadaladii uu dhowaan jeediyey safiirka Itoobiya ee u fadhiya Soomaaliya, kuwaas oo uu ku dhaliilayay qorshaha ciidamada Masar ee lagu keenayo Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay Masar ayaa lagu sheegay in Addis Ababa ay abuureyso shaki ku saabsan ujeedada ka dambeysa joogitaanka ciidamada Masar ee Soomaaliya, imaatinka ciidamada Masar ee Soomaaliya, kuwaas oo markii ugu horreysay ku biiray howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya. Masar waxa ay ku eedeysay Itoobiya inay isku dayeyso in bulshada caalamka iyo dalalka kale ee ciidamadu ka joogaan Soomaaliyaba ay si khaldan u fahmaan ka qaybgalka ciidamada Masar ee howlgalka AUSSOM. Ilo diblomaasiyadeed oo ka tirsan dowladda Masar ayaase tilmaamay in Itoobiya ay si olakaca u dooneyso in la abuuro diidmo ka dhan ah ciidamadaasi Masaarida ah ee Soomaaliya la geynayo. Masar dhankeeda waxay caddeysay in howlaheedu yihiin kuwo furan oo ku saleysan iskaashi, islamarkaana aysan jirin wax qorsho sir ah oo ka dhan ah Itoobiya. Ciidamadeeda waxaa lagu qeexay inay ka shaqeynayaan nabad ilaalin iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab, balse Itoobiya ayaa ka qabta walaac xooggan maadaama ay Masar kala dhexeyso xiisadda biyaha Niilka oo Itoobiya dhowaan ka daahfuri doonto dalkeeda.
Wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa soo dhaweysay ka qaybgalka Masar, iyadoo ku tilmaamtay tallaabadaani mid xoojinaysa amniga iyo xasiloonida dalka. Sidoo kale, Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Midowda Africa ayaa horey u ansixiyey qorshahani lagu darayo ciidamada Masar howlgalka AUSSOM, halka tababarkii ugu horreysay ee loo diyaariyey ciidamadana uu si guul ah ugu soo dhammaaday Qaahira. Bishii Agost 2024-kii, Muqdisho iyo Qaahira ayaa kala saxiixday heshiis iskaashi military oo 5 sano soconaya, iyadoo Masar intaasi kadib ay Soomaaliya usoo dirtay agab military. Dowladda Soomaaliya ayaa ku adkeysatay in go-aanka ciidamada Masar loogu soo darayo howlgalka AUSSOM uu yahay mid madax bannaan oo ay labada dal gaareen, islamarkaana uusan wax saameyn ah ku lahayn khilaafka siyaasi ee u dhexeeya Itoobiya iyo Masar. Safiirka Itoobiya u fadhiya ee Soomaaliya oo wareysi bixiyey dhowaan ayaa sheegay in ciidamada Masar aysan Soomaaliya u imaaneyn xasilin, taas beddelkeedana ay abuurayaan xasilooni darro gobolka, isaga oo sheegay in waddankiisu uusan wax walaaca ka qabin ciidankaasi imaanaya Soomaaliya. Waxa uu sheegay Suleymaan Dedefo in dalkiisa haddii lagu gardaroodo ay iska difaaci doonaan cid kastoo soo haweysata. Waxaana warbixin ay horey usoo saartay wasaaradda difaaca ee Soomaaliya ku sheegtay in ciidamada Masar loo diyaarinayo gobollo dhowr ah oo koonfurta iyo bartamaha dalka, sida gobolka Gedo, gobolka Hiiraan iyo weliba gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana laba ka mid ah goboladan sida Hiiraan iyo Gedaba ku badan ciidamada Itoobiya oo saldhigyo istaraatiijiya ku leh halkaas, seerayaal ay ka ilaashadaan dalkoodana ku leh gobolladaas. Geesmada ciidamada Masar ee goboladan waxa ay Itoobiya u aragtaa mid halis weyn ku ah dalkeeda, waana sababta ah ay Addis Ababa u taageereysa ciidamada Jubbaland ee gobolkaasi Gedo ku sugan, si dowladda aysan kansho ugu helin in Masaarida ay geyso gobolkaasi Gedo. Iyadoo ay arrimahani taagan yihiin ayaa lagu wadaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan uu booqdo magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi, halka ah oo uu uga qeyb galayo shirar muhiim ah oo ka dhacaya Addis Ababa. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Mareykanka ayaa sheegay inuu magacii ka bedelayo wasaaradda gaashaandhigga dalkaasi. Aqalka Cad ayaa sheegay in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu saxiixi doono amar fulineed oo lagu bedelayo magaca waaxda difaaca ee Mareykanka. Waaxdan ayaa loo bedeli doonaa waaxda dagaalka ee Mareykanka. Isbeddelkan rasmiga ah waxa uu u baahan doonaa oggolaanshaha aqalka Koongareeska ee Mareykanka, laakiin amar fulineed ayaa u oggolaanaya in waaxda dagaalka loo isticmaalo cinwaan labaad inta laga sugayo oggolaanshiyaha Koongareeska Mareykanka. Wareysi uu bixiyey xogayaha difaaca ee Mareykanka waxa uu sheegay inay ka turjumayso isbeddel ka dhacay Pentagonka oo loo wareegayo habdhaqan dagaal oo dheeri ah. Waxaana uu sheegay in Mareykanka uu ku guuleystay dagaalkii koowaad iyo dagaalkii labaad ee adduunka, iyadoo xilligaasi waaxda loogu yeero waaxda dagaalka ee aan ahayn waaxda difaaca. Faaqidaadii duhurnimo waa naga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinaya. Ismaqal arag dambe oo xiisa leh. Nabadgelyo.